Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay shir jaraa'id ay uga soo horjeedaan banaanbaxa ay ku dhawaaqeen Midowga Musharaxiinta ay ku qabteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaruntooda hooyooyinka. Ugu horeyn, xog hayaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka Bilan Bile Maxamuud oo Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa waxa ay ka warbixisay ujeedada shirkan jaraa'id.
Banaanbax lagu tilmaamay in nabadeyn ah oo ka dhacaya Jimcaha ee Soomaaliya. Waxaan kasoo horjeednaa shirkeena jaraa-id uu maanta ku saabsan yahay in aan banaanbaxaasi annaga si mugle haweenka Soomaaliyeed dal iyo dibad inaan ka digno inuusan wadankeena maanta uusan u baahnayn banaanbax. Banaanbax iyo qalqal siyaasadeed uma baahna wadankan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inaanan la barakicinin, inaanan been loo sheegin, inaan la dhihin dowlad ma jirte banaanbaxa. Dowlad way jirtaa, dowladeeniyaa taagan, waxaana lagu jiraa howl, waxaa socota howl, ayadoo hawshii socoto oo waxaan ku iraaday sidii layskugu qordhiibi jira Soomaaliya waagii horeeto, iyadoo socoto oo lagu dhex jiro in la yidhaahdo soo baxa, banaanbaxaa jire, ma jirto dowladnime, annagu ma qaadan karno haddaana haweenka Soomaaliyeed.
Sidoo kale, haweenka ururka qeybta ka ah ee kasoo qeyb galay madasha shirka jaraa'id ayaa iyaguna la hadlay warbaahinta, iyaga oo muujiyay afkaartooda ku aadan banaanbaxan loogu yeeray inuu yahay mid nabadeed iyo walaaca ay ka qabaan. Waxa ay muujiyeen inay diyaar u ahayn qalqalgelin hor leh iyo dagaal dambe oo loo horseedo dalkeena oo hadda ku jira xaalad kasoo kabasho ah. Arrintan ayaa waxa ay ku saleeyeen in ay tahay mid ay ku orkacsanayaan haweenka, caruurta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed si ay ugu yeeraan ama u gaaraan yoolkooda siyaasadeed ee iyaga u gaarka ah, weliba xilli dalka uu kusoo laba kacleeyay xanuunka dilaaga ah ee COVID-19.
Etoobiya maxaa la Kenyana haysato yaa annagaa isku maqan. Aawo damiirkoodii nimankeena Soomaaliyeed? Waxaan dhaar ku marayaa inay sixran yihiin, inay Kenya sixran yihiin, ay sixirtay. Dagaal ma rabno, dagaal 25 sano waddankeena naga maqnaysiiyey. Anigii carruurtayda waxaan ku dhahay, maxaa la dhahaa, dhibaatada aan kusoo marnay Yemen, heer aan waxaan gaarna aan ku qadno, heer waxaan ku dhahay caraba inuu soo shaqaysato, dhabar waa dhabarkii dhan aan beelnay. Dhibaatadaha nalaga joojiyo, qaxaana laga joojiyo. Hooyaan nahay, waa niya habaaraynaa, waa niya habaaraynaa. Dagaal kale meel aan qaxayna ma laha. Hana dhaafaano, hana dhaafaan nimankaanayt. Waxaan ku dhahay ilmahooda inay Orobi meel walba ay geysteen. Annaga hadda waxaan ku rabaa inay rabaan inay naqaciyaan. Qax ma ka yeelayno, ma ka yeelayno qax. Waxay xaafadaha ku hayaan waa maqloynaa. Habeen walba lacagaa la aruurinoyaa, dadaa waxaa leeyahay lix meeqa haysataa, beeqa ilmaa haysataa. Waxa waaye dowladda shisheeye ku shaqaysa, raggii Soomaaliyeed dowladda shisheeye ku shaqaysanooyo, waddankoodaa la burburinoyaa. Imaaraadka habeenka sanadka cusub, Ilaahay baan ku dhaartay, taas shayba maaldhaha hoteelka quruxda badan ay sameeyeen, nalalka laga sameynayay iyo nalalka isgedgedinaya haddaan arkay, nimankeena Soomaaliya soo xasuustay. Yaa ayakana hotel waxay u dabaaldegoyaan sanadka cusub, ay u dabaaldegoyaan ay nalal ku samaysanooyaan, annagana waddankeena burburinaya Imaaraadka. Aawa damiirkoodii? Ma qaxayno, wallaahi inaana qaxaynin, waa iska qabanaynaa, dhiiggaan u daadinaynaa inaan mar dambe dagaal aan samaynayn. Mana soo bannaan bixi karaan. Hadday soo bannaan baxaan, baasas iyaan u qaadanaynaa.
Batuule Sheekh Axmed Gaballe oo ah gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo soo xirtay shirkan jaraa'id ayaa si lamid ah tilmaamtay in haweenka Soomaaliyeed ay horey ugu soo daaleen dhibaatooyin ay badeen ragga Soomaalida, hadda kadibna aysan diyaar u ahayn in shakhsiyaad qoysaskooda nolol farxadeed ku haysta qurbaha ay u horseedaan dhibaatooyin hor leh.
Gabdhaha Soomaaliyeed si wada jir ah ayay uga soo horjeedaan in dalka dib loo celiyo, in dadka la barakiciyo, in dowladnimada la dumiyo, in dagaal hor leh 30 sano kadib loo horseedo ummadda Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed gablan iyo wiil la'aan horay u daashatay, meyd fara badan ayay xabaasha dhigeen, waxay ku daaleen dhaawac iyo isbitaal aysan lacag u hayn iyo inay u qidmeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta oo dowladnimada Soomaaliyeed ay taagan tahay oo qarankii Soomaaliyeed uu dhisan yahay, in la yidhaahdo waxaan samaynaynaa bannaanbax, bannaanbaxaasi waa bannaanbax nabadeed, lana yidhaahdo waxaan ku bannaanbaxaynaa dowladda wakhtigeedu dhammaaday, waxaan u bareeraynaa inaan ka soo jiidno Villa Soomaaliya in dad maanta hoggaaminaya Bannaanbaxa ay ku sheegeen inuu yahay bannaanbax nabadeed ay noo tabiyaan, waxay nala tahay inay tahay waali, inay tahay cudur, inay tahay sida gabdhuhu u sheegeen sixir la sixray nimanka Soomaaliyeed oo lagu soo jiheeyey inay dalkooda, dowladnimadooda iyo maatidooda ay burburiyaan oo cagta mariyaan. Ma aha markii ugu horraysay oo Soomaali laysku diro, ma aha markii ugu horraysay oo dalka la burburiyo oo calanka Soomaaliyeed oo aan cadow naga qaadan aan gacmaheenna dhulka ku dhigno, oo nafta ilmaha Soomaaliyeed iyo waayeelka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo Soomaali ah ay dhibaatadu ku saamaysa meesha ay joogtay, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto.
Dhowaan ayay ahayd marka Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ay soo saareen in maalinka Jimcaha ay ku qaban doonaan banaanbax nabadeed oo ka dhici doona Daljirka Dahsoon. Xafse Khaliif Cumar, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.